Marka hore waxaan rabaa inaan halkan tacsi uga diro saraakiishii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee ciidamada xoogga dalka ee sida arxandarrada loo laayey. Ayaan waxaan rabaa halkan inaan ka muujiyo sida aan aad iyo aadka uga xumahay tacadiyadii iyo dhibkii loo geystay. Dadkii geystayna waxaan faray Madaxweyne Axmed Qoorqoor in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo qabto, sharcigana loo hor keeno. Marka dhammaantiin iyo dhammaanteen waan idinkaga tacsiyadaynayaa. Midda labaad, Caabud Waaq waa hoygii nabadda iyo tacliinta. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waan idinkaga cudur daarayaa wakhtiga aan idinka soo daahnay, laakiin waxaad ii muujiseen soo dhoweyn aad iyo aad u sarraysa. Waxaan kaloo idinkaga mahad celinayaa, horeyna aan u ogaa wadaniyaddiinna. Waxaan leeyahay hantiyay macaan waan midaan, maasha Allah, waa mahadsantihiin, waa qalbigii Soomaaliya tihiin, waa laydin og yahay, waa idin maqannahay, waan idinku seexannaa. Soo dhowaada, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.